Halkan waxaan u joognaa qayb ka mid a shaqadii socotay muddada tan oo ahayd dardargelinta magaalada, shaqooyinka khuseeya bilicda, taasoo ay soo hoosgelayaan nadaafaddu ka mid tahay magaalada si bilicdeeda loo helo. Sidoo kale in la banneeyo waddooyinka xiran oo dhagaxaantu xireen, qof kasta intuu guri iska dhisto uu dhagaxii guriga uga soo haray uu dhiganayo guriga iridiisa. Waxaa sidoo kale socota layraynta iyo dhiraynta, si marka dhirtii ay ugu baxdo waddooyinka. Waxaan rabnay oo aan go'aansanay inaan ka jarno waddada jidka 30-ka ka bilowno geedka garanwaaga la yidhaahdo oo runtii cadowna ku ah deegaanka, dhirta kalena cadow ku ah. Run ahaantii shaqadaas maantay si fiican bay noogu soo qabsoontay, waana la wadayaa inta laga soo ciribtirayo geedka garanwaaga waddadaas laga soo dhammaynayo. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boosaaso oo runtii caadaystay in qofku markuu gurigiisa dhisto aad moodo inuu wuxuu ku saysayo aadan garanay, sees intuu u sameeyo sidii baadiyihii oo kale, inuu ardaa u sameeyo, dhagax ugu sameeyo. Ee arrintaa laga waantoobo. Annagu hadda waa ka shaqeynaa, waana guraynaa guri kasta, jid kastana waa ka guraynaa. Laakiin markii magaalada laga dhameeyo dhagaxa, ciddii dambe oo arrintaas ku kacda oo ka waantoobi weyda waa lagu ganaaxi doonaa, ciqaab bayna mudan doonaan iyo xarig. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulsho weynta inuu jiro ololihii lagaga shaqeynayay magaalada bilicdiisa oo ay ka qayb qaataan, qof iyo fargeeto, qof iyo bac, qof iyo caagad. Run ahaantiina halkaas looga soo wada jeesto bilic xumada ka jirtay magaalada oo laga wada shaqeeyo, oo intuu qashinku kuu jiro cudurku kuu jira. Marka si aan u helno bey'ad nadiif ah, environment nadiif ah ee ku noolaan karno, waa inaan ka shaqeynaa magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda, oo aan dowladda keliya laga sugin inay wax qabatay, dadkuna si isku tashi ah ay nadaafadda uga shaqeeyaan. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaasha 16-ka laamood ilaa 20-ka kaam ee magaalada, agaasimaha arrimaha bulshada, runtii shaqada ballaaran ay ka hayaan magaalada asbuucyadii u dambeeyey, waana sii la wajibaarina insha Allahu tacaala.